Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Ila Akhri. Maantay buuggaan idiin wado waa uu ka duwan yahay buwaagtii aad iga barateen ee dhiirigelinta iyo horumarinta qofka biniaadamka ah ka hadli jiray. Buugga maanta aan idiin wado waa buug taariikheed. Sababtuna waxa weeyaan inaanu kasoo gudubnay isbuucii xorriyadda dalkeena Soomaaliyeed oo 26-da Juun ilaa 1-da Juulaay ku ekaa. Dabaaldegyo badan ayay dadka Soomaaliyeed sameynayeen meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibadba, iyadoo dhab ahaantii ay dabaaldeg mudan tahay in loo dabaaldego dalkanaga oo xor ah, dadkeenna oo xor ah, dowladnimo Soomaaliyeedna aan dhulkanaga ku haysano. Haddana waxaad moodaa waaqicu inuu sidaasi ka duwan yahay oo aysan farxadeenu dhammaystirnayn. Waxaana inta badan dhab ahaantii naloo sheegaa taariikhda 60-kii iyo wixii ka dambeeyey wixii dhacay, laakiin wixii ka horreeyay cidina noogama waranto. Hadday ugu fogaato taariikhda la inoo sheego ama la inooga waramo, waxa weeyaan 1884-tii, markii nimanka reer galbeedka ee Yurubiyaanka ah ay Afrika iyo dunida kaleba kala qaybsanayeen, maadaama ay xilliga awoodda adduunka ayaga gacanta ku dhigayeen. Haddaba waxaa la yidhaahdaa ummaddii aana sooyaalkeeda ogeyn mustaqbalkeeda ma odorasi karto, sidaasoo kaleetana waaqiceeda ma maarayn karto. Taanoo ka duulaya ayaa marka waxaan jeclaa, walaalayaal, bal inaanu wax uun ka kabno baahidaa jirta ee ah in dadka Soomaaliyeed wax uun looga sheego sooyaalkooda taariikheed, aana dib u laabano ilaa 6 qarni amaba 600 oo sano, buug la qorayna aan idinla wadaago. Nasiib wanaag, buugga waxaa qoray nin la yidhaahdo Shihaabudiin Axmed Cabdulqaadir Saalim Cismaan Aljiisaani, oo Soomaalida ay waagaa u taqaanay, ilaa haddana dadka wax qoray wax akhriya ay u yaqaanaan Fiqi Carab. Buuggu waxa uu ku magac daray Futuuxul Xabash, waxaana turjumay buugga oo u howlgalay labo aqoon-yahan oo Soomaaliyeed, oo nin la yidhaahdo Aadan Xasan Aadan Baleelo iyo ninka kalena magaciisa uu yahay Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Labadu ninna waa Soomaalideena reer Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaana maalgelisay turjumada buuggan. Buuggan waxaa lagu turjumay luqado kala duwan oo af Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Xabashiga intaba waa lagu turjumay, laakiin af Soomaali hadda unbaa ugu horeysay 2006-da inay tahan jeclahay, sideedii inay tahay ma aqaan. Waxaanu marka buugga maanta aana kasoo qaadanayna hordhaca buugga. Buugga ninka qoray waxa uu goobjoog u ahaa dhacdooyinkii dhacayay iyo halgankii uu ku jiray imaamkii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Ibraahim Alghaazi, Axmed Gurey ee Soomaalida u taqaano. Halgankii uu Xabashida la galay ee uu kala wareegay afar meelood dhulka Xabashida markii loo kala qaado, saddex meelood oo kamid ah uu kula wareegay, hal qaybna ay Itoobiyaanka ama Xabashida ay u hartay. Walow ninka buuggan qoray uu yahay nin Carab ah, haddana waxa uu la socday Axmed Gurey iyo dadkii la socday ayuu ka qoray, asaguna goobjoog ayuu u ahaa dhacdooyinka. Waxa uuna si aan laablaab ku jirin islamarkaana cad uu u qeexaya in dadka Soomaaliyeed ay buddhig u ahaayeen halganka uu ku jiray Imaam Axmed Gurey ee uu kula wareegay dhulka Xabashida loo yaqaano. Sida aynu wada ognahay walaalayaal, Xabashi markii aynu maqalno dadkanaga Soomaaliyeed xoogaa magaca way ka dhidaan, laakiin Alxabasha waxay ahayd boqortooyo dhul badan xukumaysa dhammaan Geeska Afrika siduu u dhan yahay. Dalalka hadda Geeska Afrika u abtirsadoo dhan ay ka talinaysay boqortooyada ayada. Waa boqortooyo fac weyn, diinta Masiixigana haysatay. Waa boqortooyadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu asxaabtiisa ku yidhi: "Ordoo aada, waxaa ka jira dowlad caadi ah, caadil ah iyo boqor aan agtiisa cidina lagu dulminin." Waa meesha ay asxaabtii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii Maka ay ka tageen ugu horeysay ee ay tageen, diinta Islaamkana dad haysto ay ku noolaadeen markii laga soo tago Maka. Haddaba waxaa la dhihi karaa Geeska Afrika iyo mantiqadan aynu ku noolnahay, dadka naga Soomaaliyed ay ku nool yihiin, iyo mantiqadan Ardul Xabasha la dhihi jiray waagii hore, Abyssinia af Englishkana ku noqonayso, waa meeshii ugu horeysay ee saddexda diimood ee dunida ugu weyn ay iskaga hor imaadeen ama ay si nabad ugu wada noolaadeen. Waa diinta Islaamka, tan Kirishtaanka iyo tan Yahuudda intaba. Muddadii hore, maadaama boqortooyada Xabashida ay ahayd boqortooyo ku sifowday cadaalad, dadku si nabad ayay u wada noolaayeen, loomana kala saaraynin diimo. Laakiin markii dambe boqortooyada Xabashida waxa ay u xoobsiibatay mid burcad ah oo dadka Muslimiinta dhib badan u keentay. Halganka dhulkan ka jiray ee Kirishtaanka iyo Islaamka u dhexeeyo laba qolo ama saddex qolo ayuu udhexeeya. Qole waxa weeyaan Amxaarada nimankan la yidhaahdo iyo Tigreega oo isku dhinac aho diinta Kirishtaanka iyo boqortooyada Xabashida matalo. Dhinaca kalena waa Soomaalida oo diinta Islaamka iyo halgankii Axmed Gurey iyo raggii la midka ahaa iyo Amiir Nuur Iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo waqti qarnigii hore ahaa ay ku jireen oo ay mathalaan inay diinta Islaamka difaacaan. Waxaa la sheegaa in diinta Masiixiyadda ay soo gaartay Geeska Afrika qarnigii afraad ee meelaadiyada, taqriiban dhowr boqol oo sano ka hor inta Nebi Maxamed aan la soo saaray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa haddaba isweydiin mudan siduu Islaamka kusoo gaaray. Islaamka waxa uu kusoo gaaray markii laga soo tago asxaabtii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo dabcan dadka la sii gaarsiiyey diinta, haddana waxaa ka dhexeeyay labada dhinac ganacsi. Ganacsiga waxa uu kasoo gudbi jiray Jasiiradda Carabta iyo Yaman, waxa uuna usoo gudbi jiray Geeska Afrika isagoo dhulxeebeedka soo maray. Dhulxeebeedkana dadka u badan waa la yaqaanaa, oo Soomaalida iyo dadyow kale oo qowmiyado kale oo Cafartii ay kamid yihiin ayaa jiray. Kuwa ayaa Islaamka qaatay si nabad ah. Tujaartaasayta ama ganacsatadaasayta markii Islaamka ay usoo bandhigeen, akhlaaqdoodana ay arkeen, sidaas ayayna Islaamka ku qaateen. Meesha ayayna tijaarada labada dhinac ka dhexaysa ay sii socoto, sii bulaashay, ilaa markii dambe tujaarta ayaga ay gudaha usii galeen oo dhulkan hawdka iyo dhulkan sare ee Etoobiya, ilaa boqortooyada meeshii ay ka talinaysay ee dhulkanita Xabashida ama Amxaarada nimanka la yirahda Tigrega ay degaan, ay ka gaartay diinta Islaamka si tartiib tartiib ah, maadaama aysan jirin wax colaadin ah oo dadka ayagaa diinta inay faafiyaan lagu hayo. Haddaba qarnigii 16aad markii aynu imaano oo uu Axmed Gurey dagaalka la galay nimankan Xabashida ah, dhul badanna uu ka qabsaday, waxa dhacay waxa weeyaan in ay jirtay dagaal diimeed uu ka jiray Bariga Dhexe, dhulkan maanta la yiraahdo ee Jasiiradda Carabta iyo Shaam, oo Islaamka uu ku xooganaa, ay kusoo duuleen nimankii Saliibiyiinta la dhihi jiray oo macatabka iyo saliibka watay. Nimanka ayaga diinta Kirishtaanka ay wateen. Taa ayaa marka boqortooyadii Xabashida saamaysay, waxayna bilaabeen dhib inay ku bilaabaan dadka Muslimka ee degan Geeska Afrika. Qarniga 16aad hortii waa tii ay Qudus qabsadeen Saliibiyiinta, waa tii dhul badan oo Shaam ka mid ah ay la wareegeen. Taa keliya weliba ma ahana, dhinaca kaleeto meeshan la yiraahdo Ra's Raja Saalix oo Junuub Afriqiya maanta lagu magacaabo ama South Africa, waxaa waddo ka samaystay nimankii Burtuqiiska ahaa ee xagga iyo Amerikaanka aadayay ayaa dhul ay u maraan ama waddo ay u maraan waxay ka arkeen dalkan India oo ay la wadaagayeen ganacsi, ayaa waxa ay ka arkeen inay garab maraan xeebahan Bariga Africa ee Soomaaliya, dhulkeena la yidhaahda maantay uu ku yaalo. Dhulka isaga ah magaalooyinkii xeebaha ku yaalay Bortuqiisku waxa ay sameeyeen inay qaarna burburiyeen, qaarna gubeen, qaarna ay marsooyin ka samaysteen ay u maraan doomahooda u socda dalka Indiya meel ay ku nastaan. Xilligaa Muslimiintu aad bay u tabaryaraayeen markii laga reebo boqortooyadii Cusmaaniyiinta waagaa cusbayd, markii dambena ayadaa khilaafada Islaamka la wareegtay, sidaasna ooga difaacday nimanka Saliibiyiinta ee Maka iyo Madiino kusoo wajahnaa, maadaama ay dowladihii kale Islaamka ay burbureen ama tabaryareeyeen. Haddaba qarnigii 16aad haddaan ka tagno, horay sii aadno qarnigii sagaalaad, waxaa la sheegaa in ay jirtay mid kamid a dowladihii Islaamka ee ugu horeeyey ama maamuladii Islaamka ee ugu horreeyay ee dhulkan Geeska Afrika ka jiray. Maamulka isaga ee Muslimka ah waxa uu ka talinayay gobolka Shawa la yiraahdo, oo aan filayo inuu yahay xuduudda Oromada iyo Amxaarada udhexayso, waxaana yegleelay niman Carab ah oo reer Bani Makhzuum ah. Qarnigii 13aad waxaa samaysmay dowlad kale oo Muslin ah oo ayadana caan baxday oo la yidhaahdo Awfaat. Dowladda iyada waxaa madax u ahaa nin la yidhaahdo Cumar Walasmac, oo la sheego inuu kasoo farcamay sheekhii caanka ahaa ee Soomaaliyeed ee Yuusuf Alkowneyn la oran jiray. Sheekha oo la dhaho waxa uu ka tegay qaabka Qur-aanka ay u bartaan Soomaalida ee alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday. Ninka ka tegay weeyaan, caalim diinta Islaamka aada u faafiyo, Qur-aankana dadka baro ayuu ahaa. Dowladdaas Awfaad ayaana dhaxashay amaba la wareegtay gobolkii Shawa ee ay dowladii hore ee Muslimka ahayd ee nimankii reer Bani Makhsuumaha ay aasaaseen ay ka talinaysa. Dowladda ayada ah ee Awfaad waxa ay la wareegtay marsooyinkii ama dekadihii Geeska Afrika ugu caansanaa oo ganacsiga la wadaagayay dhulkan Jasiiradda Carabta oo Yeman iyo Sacuudigii ay ka mid yihiin. Dekadaha ay la wareegana waxaa ka mid ah Saylac iyo sidoo kale Berbera. Taa waxa ay nacayb iyo xiqdi iyo quuriwaa ku abuurtay boqortooyadii Xabashida ee buuraleyda iyo dhulkan sare ee Etoobiya deganayd, oo Amxaarada iyo Tigreega nimankaa la yidhaahdo ay madaxda u ahaayeen. Waxa ayna bilaabeen in ay dhac iyo dhib badan u geystaan dadkii Muslimka ahaa. Intaa weliba kuma ekeenina, ay sidoo kale kusoo duulaan dowladdii Muslimka ahayd ee Awfaad la oran jiray ee ka talinaysay dhulkan Geeska Afrika inta ay Muslimka degaan. Dowladaha Islaamka ee ka hana qaaday marka Geeska Afrika Kuma koobnayn labadaa dowladood keliya ee waxaa jiray dowlado kale oo badan oo magacyadooda uu tirinayo qoraagu, haddana ashaashada intaad joojisa aad ka arki karayso sida buugga aan kaamirada ugu qabanay. Dowladaha iyaga waxaa ka mid ah oo aan tusaale usoo qaadan karnaa dowladii mamlakadii Caadil la baxday, Cadal la baxday ama Awdal, ee gobolkan maanta Awdal loo yaqaano Soomaaliya ka hana qaaday, taasoo markii hore ka tirsanayd dowladii Awfaad ee aynu horey usoo sheegnay. Sidaan horey u sheegay, boqortooyada Xabashida waxaa isku babedelaya labadan qowmiyadood ee Amxaarada iyo weliba Tigreega. Wixii ka horeeyay 1270-kii, boqortooyada ayada ah ee Xabashida dadka muslimka ah iyo dowladaha muslimka ahee dhulkeeda ka hana qaaday wax dhibay umay arkaynin, si nabad ah ayayna ugu wada noolaayeen. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii ay xukunka la wareegeen niman boqortooyada ayagaa ka tirsanaa oo sheegtay in ay kasoo farcameen Nebi Suleymaan calayhi salaam, iskuna magacaabay Solomonic Line. Waxa ayna bilaabeen dagaallo ay kusoo qaadeen dowladihii islaamka ee dhulkan Geeska Afrika ka hana qaaday, ayaga oo doonayo, hadafkooduna uu yahay inay hal diin kusoo reebaan Geeska Afrika oo kirishtaanka ah, islamarkaana ay dhaqaalaha iyo dekadaha kala duwan gacanta ku dhigaan. Waana meesha uu ka bilaabmay dagaalka muslimka iyo gaalka kirishtaanka u dhexeeya ee Geeska Afrika ka bilaabmay, Soomaaliduna ay qeyb ka ahayd inay difaacdo diinta islaamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha kaleeto ee la deganaa. Boqortooyadii Xabashida iyo nimankaas sida Solomonic Line isku magacaabay oo sheegtay inay Nabi Suleymaan kasoo farcameen, waxa ay dagaal iyo dhib iyo qaxar badeen dadkii muslimka ahaa ee Geeska Afrika deganaa. Waana meeshaas meesha uu kasoo galaya dagaalka Imaam Axmed Gurey, oo qaab cajiib ah dagaalka kusoo galay kuna aasaasay dowlad islaam ahoo sal ballaaran Geeska Afrika oo dhanna gacanta ku qabatay. Waana taa midda uu ka waramayo iyo dagaalada uu ka waramayo buuggan Futuuxul Xabash. Buugga waxa uu u qoran yahay qaab sheeko ah oo uu ka waramayo dagaaladii iyo dhacdooyinkii iyo halganadii uu galay Imaam Axmed Gurey ayuu buugga ka waramayaa. Waana goobjooge ninka buugga qoray ee Fiqi Carab la yiraahdo. Buuggana isla qarniga uu dagaalamaya ama dirirayay Imaam Axmed Gurey ayaa la qoray buugga oo uu ninkan qoray. Sanadkii 1332-dii waxaa dagaal aan caadi ahayn soo qaaday boqortooyadii Xabashida, waxayna kusoo duushay dowladihii muslimka ahaa yaryaraa ee ka jiray Geeska Afrika. Dagaaladuna aad bay u tiro badnaayeen, inta badanna dhulkii muslimiinta waa ay ku qabsadeen. Waxaana hogaaminayay dagaalada ayada ah boqorkii Xabashida xilligaas oo lagu magacaabi jiray Daawadkii Koowaad, oo xukunkiisi uu socday 1382-dii ilaa intii u dhexaysay 1410-kii. Waa 28 sano ayuu boqortooyada Xabashida xukumayay ninkan asaga ah, dalkii muslimiintana uu fara maroojiyay oo dowladihii muslimiinta gacantooda ka saaray. Waxa uuna ninkaas asaga ahay Daawadkii Koowaad ee isku magacaabay uu ka guuleystay dowladii Awfaad oo markaas uu madax u ahaa nin la dhihi jiray Suldaan Sacdudiin, oo jasiiradan yarta ahee maaragtay waqooyiga Soomaaliya ku taalo ee la yiraahdo Sacdudiin ninka ku aasan ee loogu magac daray weeyaan. Suldaan Sacdudiin iyo ciidamadiisii waa laga adkaaday, waxa ayna u baxsadeen dhinaca iyo Saylac oo markii dambe lagu dilay, waxaana lagu aasay jasiiradan la yidhaahdo Sacdudiin ee magaciisa xambaarsan ee quruxda badan ee dhalinyarada ay u dalxiis tagaan. Walow muslimiinta ay la kulmeen jabka aadka u weyn, haddana isma dhiibin. Wiilashii uu dhalay Sacdudiin waxa ay u gudbeen dhinaca ay Yeman, xaggaa ayay boqorkii kaalmo ka weydiisteen, waa uu soo hubeeyey, waxa ayna kusoo laabteen dhulkii, waxaana dhulkii lagu magacaabay Baru Sacdudiin ama Bariga Sacdudiin. Waxa ayna bilaabeen inay dowladii muslimka ahayd dib u yagleelaan, sidaas ayayna dowlad muslin ah ku asaaseen oo kale, taas oo caasimad looga dhigay magaalo la yiraahda Dakar. Laakiin markii dambe waxa ay u guureen Harar, magaaladan la yiraahda ee caanka ee cilmiga iyo islaamnimada iyo boqortooyada islaamka ee Geeska Afrika calaamada u ah ilaa maantada la joogo. Sidaas ayaana dowladii muslimka ahayd dib loogu yagleelay looguna habeeyey, islamarkaana dagaalkii Xabashida lagula jiray iyo boqortooyadii Xabashida uu dib u bilaabmay, muslimiintuna ay galeen isdiyaaris ah inay wajahaan dagaalka asaga ah ee boqortooyada Xabashida ah lagula jiray. Waxaana ka mid ahaa hogaamiyeyaashii muslimiinta Dagaalada dowladdii Xabashida ku qaaday nin la oran jiray Garaad Maxfuud oo hogaanka muslimka qabtay, dagaalna Xabashida ku qaaday 1490-kii, dagaaladii uu la galayna lagu dilay mid ka mid ah 1516-kii. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa nimankii hogaaminaya dagaaladii rogaal celiska ahaa ee muslimiinta ku qaadeen boqortooyada Xabashida markii ay Suldaan Sacdudiin ka guuleysteen, nin la oran jiray Suldaan Maxamed oo isagana la dilay 1508-dii. Intaa dabadeed waxaa boqortooyadii Xabashida la wareegay nin boqor ahaayoo lagu magacaabi jiray Libna Dangal, oo Futuuxul Xabasha ugu qoran inuu magaciisa yahay Wanaag Sagad. Waana ninka ay dhaceen waqtigiisii dagaaladii ugu waaweynaa ee Imaam Axmed Gurey oo galay qarnigii 16aad, oo ahaa intii u dhexaysay 1500 ilaa 1600. Halkaa ayaynu muuqaalka xiga kasii wadaynaa hadduu Ilaahay idmo, aan isla fiirinaynaa siduu isugu dubariday ee dagaaladii uu la galay boqortooyadii Xabashida Imaam Axmed Gurey ee qaabkii uga guuleystay. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalkan danta aan ka leeyahay waxa weeyaan in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan taariikhdooda faca weyn ee islaamnimada leh, ee halganka leh, ee geesinimada leh, ee dagaalyahanimada leh, in waxa maanta dhacayo ay waxaa hore daba socdaan, in dacfigeenna maanta uu sabab u yahay in aanan ka warhaynin taariikhdeenii hore. Sidaa daraaddeed aynu annaga isku mashquulsannahay oo aanan ogeyn waxa aan rabno, waxa aan u dirirayno iyo meeshaan u soconayno iyo meesha aan ka duulayno iyo meesha aan ka soconayno, halka dhinaca kale cidda naga soo horjeedo ay og tahay meeshay ka timid, meeshay u socoto iyo waxa ay rabto. Meeshan waxay igu soo dhacaysa su-aal la weydiiyey caalimkan muslimka ee maqribiga ee la yiraahdo Sacd Alkamili ama Saciid Alkamili. Waxaa la weydiiyey maxaa sabab u ah dib u dhaca dadka muslimiinta ah maanta haysto, galbeedka iyo kirishtaankan uu aada u horumaray. Waxa uu yidhi jawaabtu waa iska fududahay, waxaa taariikhdeennu aynu ka qaadanaa buu yidhi isla cadowgeennii inala dirirayay abka ab. Nasiib daro, haddaad u fiirsato dadka muslimka ah waxaa masaadir u ah iyo meelay ka il ay ka qaataan macluumaadka taariikhiga ah reer galbeedka iyo jaamacadahooda iyo maraakistooda baxhiga. Taana qalad weeyaan, sax ma ahan. Meesha ay tahay inaynu ka qaadano taariikhdeena waxa weeyaan sida buuggan oo kaleeto Futuuxul Xabash oo qarn 6 qarnin ka hor la qoray, inaynu u laabano oo aynu ogaano yaynu ahayn oowayaasheen, aabbayaasheen iyo dadkeenni maxay ahaayeen, inaynu ku kadsoomin horumarka iyo guryaha iyo cilmi baarisyada nimanka reer galbeedka ah ee dhinaca culuumta bani aadamka ah. Waa in aynu taariikhdeenna iyo culuumteenna bulshada aynu u raad raacno oo ilo iyo masaadir aynu ooga raadino taariikhdeenni hore ee dadkeennii hore ay ka tageen ee muslimka ahaa ee Soomaalida ahaa ee deganaa Geeska Afrika, weligoodna deganaan doona hadduu Ilaahay idmo, si aynu u ogaano bal meesha aynu rabno inaynu aadno, cidda ay tahay inaynu iska ilaalino, cidda ay tahay inaynu kaashanno. Taa ayaa nagu waajib ah. Hadafkaygana kaa weeyaan walaalayaal. Muuqaalkan kan xigo waxaan kusoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala hordhaca buug ayaan sii wadi doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Wixii taalo iyo sixitaan iyo tusaaleyn ah commentiga inoogu dhaaf. Aad baad u salaamanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.